Weeyaan, ha ka beeraynina, ha ka beeraynina, ku taagnaada sabaan fog baa la tiriyey. Ma duqoole, weliga waa joogaa. Soomaaliyay, toos toosa isku tiirsada, hadda kiina taag daran taageera weligii. Waxaan marka u leexanayaa jaadka. Qabiilku waa firdhiye, jaadku waa baktiye, waa xudriye, waa dilaha khalaaqadda, waa dilaha tacsashada, waa dilaha qabka binu aadamka iyo isu xilhaynta, waa dilaha, waa wax mabartaha, waa matalcadaha, waa isticmaalu shaqeeyaha, waa sulliqaha. Ma waxaas baynu adkaysan karaynaa? Maya, uma adkaysan karno, ma yeeli karno.
Maxamed Siyaad Barre, sidaan horey u soo sheegnay, wuxuu u janjeeray dhanka Talyaaniga. Haddana xaqiiqdii ma ahayn kabaqaad shisheeyaha u sujuuda oo Soomaalinimada ayuu aad iskula weynaa. Ma ahayn sida siyaasiyiinta maanta jira ee lagu tilmaami karo duyuusta dalkoodii iyo dadkoodaba u gacangeliyey Xabashida iyo Carabta iyo weliba waddamada reer galbeedka ee danaha gaarka ka leh khayraadka dalka Soomaaliya. Wuxuu ahaa bulshay dabeecad wanaagsan oo aanan isla weynayn, kuna dadaala inuu qof waliba dhegaysto, isla markaana uu qanciyo. Maxamed Siyaad Barre 1969-kii wuxuu Soomaaliya ka xoreeyey gafaniyaal dhiigga ummadda jiqa iyo gumaysi siloon. Laakiin ayaandaro waxay dhacday markii uu tegay iyaduusan dalka uusan ka jirin wax nidaam ah. Qaar qabri madow ayaa lagu xabaalay, qaarna xere qaxooti ayay ku darxumaysnaayeen. Sidaasi darteed wuxuu ahaa xoreeye gumeeye. Mar wuxuu ahaa haliyey aragti fog leh. 7dii sano ee ugu horraysay maamulkiisi wuxuu howlgeliyey Soomaali oo dhan. Dalka waa uu dhisay. Been waa xaaraam eh. Marna wuxuu ahaa Waddani daacad ah oo aanan dalka khayraadkiisa boobin. Marnaba ma ahayn Maxamed Siyaad Barre shakhsi sameeya sida kuwa maanta siyaasiyiinta isku sheega oo khayraadka dalka oo dhan ka iibiyey dalal shisheeye, islamarkaana kabaqaad u ah shisheeyaha. Marnaba Maxamed Siyaad Barre shakhsiyan tuug ma ahayn. Intuu madaxweynaha ka ahaa dalka hal shilin kama uusan xadin. Intuusan xukunka qabsan wuxuu caasimadda Muqdisho ku lahaa laba guri. Guri ku yiilay xaafadda Waaberi, ka soo horjeedka xarunta TB-da, wuxuu siiyey ururka haweenka. Gurigiisa labaad waa midka ku yaalla xaafadda Hodon, wuxuu siiyey xoogsatada, waxaana laga dhisay guriga shaqaalaha oo aad maanta garanaysaan.
Aad u heshid wararka iyo barnaamijyada ka baxa warbaahinta Wararka Nabadda iyo Xorriyadda, fadlan ku xidhnow oo kusoo biir channelka YouTube-ka oo magaciisu yahay Warbaahinta Xorriyadda.